Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya. Naba waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo.
Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo Hargeysa dib ugu soo laabtay maanta kadib safar ugu maqnaa dalka dabadiisa ayaa sheegay in Somaliland dagaal ku jirto, wuxuuna cid kasta oo Somaliland nabadeeda duulaan ku ah uga hanjabay inay cawaaqi xumo kala kulmi doonto, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay in hubka qaataan islamarkaana dalkooda difaacaan. Isagoo sii hadlayana wuxuu gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golihiisaba ugu baaqay inay meel mariyaan wax kabeddelkii lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka iyo ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana isku sidkayay doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland.
Guddoomiyaha guurtida waxaa laga rabaa maanta isagaa solayga saaran inuu dalka badbaadadiisa oo wixii dadku ka shaqeeyey ee guurtida iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo ururada iyo xisbiyaduba isla qaateen uu dawaali u ansixiyo baa laga rabaa. Ta labaad, taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footeynayaa insha Allah. Haddii Allah uu dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay. Doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya. Naba waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aadan Abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkan uu joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa. Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyihii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa iminka wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaar garooba qoryaqaad kale laguma soconi karo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah.
Ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.